Qaar ka mida guddida macalimiinta ee dugsiyada waxbarashada gobolka Sanaag oo maanta fagaaraha beerta Nuuratu ee magaalada Ceerigaabo kula hadlayay TV-ga caalamiga Star TV ayaa ugu horreynba wasaaradda waxbarashada gobolka Sanaag ku eedeeyey inay mushaharkoodii qayb ka mida ka goysatay, iyagoona beeniyey hadal maalintii shalay ka soo yeedhay guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada ee gobolka Sanaag. Waxayna macalimiintani wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo madaxweynaha Somaliland ka dalbadeen inay arrintooda sida ugu dhaqsiyaha badan wax uga qabtaan, iyagoona arrimahaas iyo arrimo kale ka hadlaya waxa ay yidhaahdeen.
Halkan waxaa taagan maanta oo baaq ka diri doona shalay war ka soo baxay wasaaradda waxbarashada gobolka Sanaag ka beeninaya guddida macallimiinta degmada Ceerigaabo oo dhammaantood iskuulladoo dhan ka kooban. Waxaanu beeninaynaa hadalka guddoomiyaha wasaaradda waxbarashada gobolka Sanaag ka soo baxay, hadalkaas oo aanu arkaynay hadal madax la dhuldhac ah. War wasaaradda warqadda aan u geynay waa tahay guddida macallimiintu ay ku qoran tahay 11 guddi ah oo waxa weeye wasaaradduna noo ansixisay, iskuullahana soo doortay oo na ansixiyey. Guddoomiyihii wuxuu yidhi waa koox yaroo shoobaristayaala, guddoomiye ku-xigeenkuna waa ku raacay hadalkaasi, in badan ku celceliyeen. Waxaanu beeninaynaa inaanaan ahayn koox yaroo foodaystayaala oo suuqa ka yimi, aanu nahay macallimiintii iyo muraayadii dalkan dadka iyo ubadka yareer soo koraya wax barayey. Taana ayaan daraan u aragnaa in macallimiintii muraayadda dalka lagu sheego koox yaroo shoobaristayaala. 600 oo macallin oo degmada ka tirsan baanu guddi u nahay oo na soo dooratay.
Waxaanu ka cabanaynaa oo dhib noqotay TV-ga in horta laysu mariyo, media in laysu mariyo cay ma wanaagsana, laakiin guddoomiyihii iyo guddoomiye ku-xigeenkii waa maqlayseen oo macallimiintii waxay ku sheegeen inaanay guddidii ahayn. Rasmi marka laga hadlona waa guddidii aan laysyeelyeelayn. Wasaaradda roolkeediina hadduu ku soo ururo sidii bisar jiir gaadaya oo ay mushaharkaa yarun ka fekeraan sidii ay wax uga hadba goosan lahaayeen, macallinka ka hadlana ay yidhaahdaan waa dembiile iyo waa sidan iyo cagajuglayn, dee waxba ka socon maayaan. TV-ga laftiisay ka qirteen nimankaas inay lacag gooyeen sharci darro ah oo ay leeyihin cid baanu ku ciidsiinaynaa. Maxaaraan baa cid lagu ciidsiiyaa? Waa su'aale. Maxay saa u yeelayaan? Wasaaraddu waa inay wax ka qabataa arrintaa.
Maanta haddaanu nahay guddida macallimiinta, waxaa isugu kaya keenay baaq odhan maayo anigu, waa qaylo. Qaylaanu wadnaa. Qaylada waxaanu u wadnaa, qayladaas cidda ay khusayso aanu u wadnaa oo ah bahda wasaaradda waxbarashada, guddoomiye ee wasiirka waxbarashada ayaanu u wadnaa iyo bahda oo isu dhan. Waxaanu ka wadnaa mushaharka iyagii oo la fadhataysanayo, oo waxa aan mushaharka iyagii aanu qaadano, aan mushaharka iyagii uma madax bannaanayn, waxaanu qaadanona aanu garanayn. Mushaharka iyagaas oo markaa ay shalay u dambeysay in gunnadii oo lagu sheegay oo kordhiska oo madaxweynuhu noo kordhiyey ayaa la kala badhay oo badhna na siiyey, badhna ay la qaatay. Waxa weeyaan markaa waxyaabaha u dulqaadan mayno. Haddaanu macallimiintii nahay, annagu waanu shaqaynaa, shaqa xaqna nagu leeyahay, annagana mushaharkaanu dowladda xaq ugu leenaha. Nina anagu ku xadgudbi mayno, foodiistayaal lama nihin, wax sharciyaa noo hadlaynaa. Dunidana dee cadaalad baa ka jirto, dowlad baynu leenahay oo inoo dhexa.
Annagu shabaraystayaal ma nihin. Iskuullada gobolka ayaana laka soo xushay, 600 oo macallin ayaana soo xushay oo yidhi wadayaaci kari mayna, idinku meeshii taga oo guddi. Guddoomiyuhu wuu fadhiyay markii nala xushay, isaga laftigiisa wasaaradda gudihiisa fadhiyay. Hawshii markaanu dhammaynayna maanta waa taa mushaharkayagii intii ugu dambeysay ee maxay tahay kordhiska ahayd. 20% buu noo kordhiyey madaxweynuhu, 10% baa nala siiyey, 10kii kalena way goosteen. Masaakiin baa loo gooyey, waashmaanaa loo gooyey. Waashmaanada laftigooda dee iskuuladeeda annagaa u warhayna maxaa loo gooyey? Cidna cid wax loo gooyey ma jirto. Masaakiintana annagaaba dee iskay wax u siinaa, laakiin masaakiin in lagala tashado macallimiinta oo loo yeedho la yidhaahdo waxaasaanu goynaynaayo dee maxay tahay masaakiinta u goynaynaa miyaan ahayn?
Lacagta horta dee waa la jaro, dee ciddaah kama saara. Qof walibana waa ogyahay, macallin kasta iyo cid waliba way ogtahay iyo maamule. Marka macallimiinta maxay haytoy mushaharka laga goynayaa dee dhibbay dhibteeday leedahay. Waxaase jirta maamulayaasha laftigooda waxay sheegeen wasaaraddu inay la ogtahay. Wasaaraddu maamuluhu xaq wuxuu leeyahay macallinka inuu xisad kala xisaabtamo, lacagtiisa inuu ku hadla maaha.
Laakiin maanta waxaan ka codsanaynaa wasiirkeena wasaaradda waxbarashada iyo sayniska iyo madaxweynaheena Muuse Biixi inuu wax nala qabto gobolka Sanaag, welibana gaar ahaan wasaaraddeena waxbarashadeena. Annagu waxaan leeyahay, maadaama annaguna eedsadeen gobolkeena oo welibana maamulkeena, waxaa jecelnahay in xilka ayaga ana laga qaado.
Xisaabaadka saddex xisaabaad bay leedahay wasaaradda waxbarashadu, waxay leedahay laba guddoomiye. Arrintaa ma ogolin, ma ogolin. Macallimiintuna way ka midaysan yihiin in aanan ogolayn arrinta.
Axmed Ilisar, Star TV, magaalada Ceerigaabo.